Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa khadka uga qayb galay munaasabad lagu taageerayay xukuumadda cusub ee Soomaaliya oo lagu qabtay magaalada The Hague ee wadanka Holland. Cabdulaahi Maxamed Xuseen Taajirow ayaa warkaasi inoo soo diray.
Munaasabadan oo ka dhacday magaalada Hague ee wadanka Netherland waxaa lagu taageerayay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo weliba golihiisa wasiirada oo dhowaana ay baarlamaanku ansixiyeen. Munaasabadan oo ay soo qaban qaabisay jaaliyadda Soomaalida ee ku dhaqan wadankan Holland ayaa waxaa dadkii kasoo qayb galay ay si weyn ugu sheekeeyeen xaaladda Soomaaliya, ayagoona si weyn ugula dardaarmay dowladda cusub ee Soomaaliya ee dhowaan uu baarlamaanka ansixiyey iyo weliba ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha inay wax ka qabtaan arrimaha amniga iyo weliba sidoo kale inay la dagaalamaan musuq maasuqa. Iyadoo sidoo kale dadkii munaasabadana ka hadlay ay sheegeen in wax badan laga qabto arrimaha abaaraha, oo ay sheegeen in loo baahan yahay in dadka si weyn loogu gargaaro. Qaar ka mid a mas-uuliyiintii munaasabadan ka hadashay ayaa hadaladoodii waxaa ka mid ahaa.
Xukuumaddu rabitaanka dadweynaha ku yimid madaxweynuhu, ra-iisul wasaarahana asaa soo magacaabay. Waxaan fikradda aan u jeedinayaa ay tahay markay waxay la kulmaan inay dadweynaha shacabka soo doortay oo ayaga codkooda ay ku yimideen ay u gudbiyaan say isaga qabtaan dhibaatada hor istaagaysa qaranka.
Inaan tala aan dowladda cusub u soo jeediyo, taladaas koow waxa waaye aniga dhinaca amniga. Haddaan amni la helin, wax noo hagaagaya ma laha.
Waxaan codsanaynaa ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha iyo baarlamaanka inay soo bandhigaan habka ugu wanaagsan ee lagula dagaa.
Duco. Marka waxaan jecelahay anigoo ku hadlayo magaciina iyo magaca dalladda guud ee IFSAN guddigeeda inaan dowladdaas cusub oo uu hormoodka u yahay, marka madaxweynaha laga soo gudbo, Mudane Khayre iyo wasiiradiisa oo kol dhow la ansixiyey, waa u ducaynaynaa.
Marka waddanka waxaan ugu dheeraaday nabadgelyadiisa, in ummadda laysu soo dhoweeyo oo nabadda la dhigo geedka hoostiisa oo la heshiisiiyo. Dabi heshiisiin waa in ay hawsha ka bilaabaan, qolo walba geedka hoostiisa loogu tago. Maxaa tabanaysaa? Qolo kasta maanta Soomaalidu way dhaawacan tahay, dhib bay tirsanaysaa. Haddaynaan isu dulqaadan oo ismaslaxan oo aynaan heshiin, waad aragtaan, cudurraa inoo dheer, cadowba inoo dheer, abaaraa inoo dheer, xaggay inala gaaraysaa?
Intii munaasabadda ay socotay ayaa sidoo kale waxaa khadka telefoonka soo galay ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre oo bulshadii munaasabadan kasoo qayb gashay u sheegay in ay jirto rajo weyn, islamarkaasna wax weyn ay ka qaban doonaan arrimaha ammaanka iyo weliba dhinaca musuq maasuqa, isagoona sheegay in wax badanna hadda laga qabanaya arrimaha abaaraha.
Waxaan idinkugu bishaaraynayaa wadanka waxaa ka dhalatay dowlad cusub, madaxweyne cusub, ra-iisul wasaare cusub oo hadafkooda siyaasadeed uu ka duwan yahay kii hore, oo aaminsan inay muhiim tahay si aada u dhow loola shaqeeyo shacabka Soomaaliyeed, oo aaminsan in laga gudbo xilligii ninjeclaysiga iyo xilligii musuqmaasuqa, oo aaminsan dadka Soomaaliyeed in laysu keeno, oo aaminsan kala shakiga in lagu bedelo is-aaminaad, acka in lagu bedelo jacayl, dadaal la-aanta in lagu bedelo dadaal aada u badan.
Maxamed Xuseen Taajirow, warbaahinta qaranka, magaalada Den Haag, wadanka Netherland.